Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti codoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo shir culus uu uga socdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo mideynta qorshaha mucaaradka oo aada looga shaqeynayo, iyadoo la sameeyey guddi Nabad iyo Nolol ah iyo Mustaqbalka Soomaaliya ka kala socda oo ka shaqeyn doona wadahadallo ay dhinacyadaasi mowqifkooda ku mideynayaan. Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa maxaa ka jira in Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, wadahadal hoose uu kula jiro Xasan Sheekh Maxamuud, xilli la hadal hayo in Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe la rabo in dib loogu celiyo hay-adda NISA. Sheekadan oo maalmihii ugu dambeysay aada uga taagnayd baraha bulshada, xaqiiqda dhabta ah iyo xog rasmi ah oo arrintaas aan ka helay ayaan doonayaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Culammadii Soomaaliyeed ee Majmaca Culammada oo Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu hogaaminayo, qayladhaantii ugu xooganeed ayay kasoo saareen boobka dhulka dadweynaha oo magaalada Muqdisho xargaha goostay. Gurigaaga adiga lahaw, guri dowladeed ha ahaado, waa lagaa qaadanaya ama lacag baad ayaa lagaa rabaa. Haddaba culammada waxa ay ka hadleen shareecada Islaamka iyo sida arrimaha dhulalka ay uga hadashay, waxayna ku baaqeen in la joojiyo in xoog dadka looga qaato dhul iyagu ay leeyihiin.
Dhul si sharci ah qof ugu sugnaaday loogama qaadi karo awood, amar maamul, cabsigelin ama dano gaar ah, iyadoo aan la marin hannaan sharci iyo cadaalad leh. Bayaan ka soo baxay Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed oo ku saabsan arrimaha dhulka ee magaalada Muqdisho. Difaaca dadka dulman iyo unaseexaynta madaxda iyo bulshada, waxay walaac ka muujinayaan cabashooyinka isa soo taraya ee la xidhiidha murannada iyo xuquuqda dhulka ee magaalada Muqdisho. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Wa qaala.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Sidoo kale waxaan eegeynaa dalka Koonfur Afrika, boobkii iyo naceybkii soo galootiga ayaa mar kale dib uga qarxay. Goobo ganacsi oo qaarkood Soomaali ay leeyihiinna halkaasi ayaa lagu boobay. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimca soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waan kaaga mahad celinayaa sida had iyo goorba muuqaaladeen aad u daawato. Haddii markaagii kugu horreysay aad soo booqatay Xidigaha Tube, subscribe channelkeena, like saar, sii share garay, qaybta commentigana aragtidaada ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddaad horaana la joogtay, like saar si muuqaalka meel fog uu noogu gaaro. Warbaahinta Xidigaha Tube waxaad ugu imaanaysaan xog xaqiiqda ku salaysan. Aynu ka hormarnay daawadayaal, gelinkii dambe ee maanta waxaa shir xasaasi ah uu uga furmay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah xarunta dhexe ee xisbiga Himilo Qaran. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah hogaamiyaha Nabad iyo Nolol iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oday u ah, hogaamiyana u ah ee garabka samata bixinta. Waxaana la sheegayaa in shirkan uu ku bilowday jawi aada u degan, iyadoo wararkeyga aada ku maqasheen shalay in erga ka socota Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay tageen guriga Sheekh Shariif, guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed matelay, islamarkaana laga dalbaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu garab istaago mucaaradka, ku fikir uu noqdo oo fikradaha mucaaradka la mideeyo, maadaama mucaaradka la kobkoban uusan la baratami karin Xasan Sheekh Maxamuud oo awooddii waddanka oo dhan gacanta ku haysta. Haddaba daawadayaal, isla sheekadii shalay aan idiin sheegayay ayay arrintan daba socota. Waxaana guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed gelinkii dambe ee maanta ka furmay shir ballaaran Oo u dhexeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo albaabada ay u xirnaayeen. Shirkan oo looga wada hadlayay arrimaha ku saabsan iskaashiga labada dhinac iyo mowqifyada in la mideeyo oo meesha laga saaro mucaarad kala qobqoban oo mid walbaahi meel warqad uu kasoo tuurayo. Ilo xog ogaala ayaa sheegaya in shirkaasi si wanaagsan uu ku bilowday, si wanaagsanna uu ku dhammaaday, islamarkaana dhinacyadu ay isku afgarteen in la xoojiyo dagaalka lagula jiro Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo mowqifyada la mideynayo. Waxaa sidoo kale aan ogaanay in saddex saddex qofood ay iska soo xuleen garabka Nabad iyo Nolol iyo garabka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kuwaasi oo wadahadlo toosa yeelan doona, islamarkaana furfuri doona bahasha oo isku mowqif in la noqdo ka shaqeyn doona. Dhinaca mucaaradka waxaa ka socda Cabdikariim Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, ergeygii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha Somaliland u qaabilsanaa, laakiin hadda mucaaradka aadka iyo aadka uga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo isna Xasan Sheekh Maxamuud aad ay isku hayaan, iyo weliba xildhibaan Geelle oo isaguna ka mid ah dadka sida weyn Xasan ay isku hayaan. Dhinaca Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay matalayaan saddexdaas nin. Sidoo kale saddexdan kale iyaguna waxay matalayaan dhinaca garabka Nabad iyo Nolol: Cabdiraxmaan Dheere oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aada ugu dhow, Cabdishakuur Cali Mire oo isna xildhibaana oo aada ugu dhow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Siyaad Maxamuud Shire oo isaguna Farmaajo aada ugu dhow. Guddigan marka waxay ka shaqeynayaan laleeyahay jawi is-aaminaad iyo wadahadal in la abuuro, Nabad iyo Nolol iyo Mustaqbalka Soomaaliyana ay dhinac uga soo wada jeestaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalka Xasan lagula jiro si dhab ah loo wajaho, taasi oo culays badan Villa Soomaaliya ku noqonaysa. Maxaa yeelay anagu maanan arkeynin shacabka Soomaaliyeed markaynu nahay mucaarad midaysan oo la mid ah kii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dagaalamayay. Mucaarad kala qobqoban, qaarkood la leeyahay Xasan ay la shaqaystaan, qaar la leeyahay meelay u socdaan, meelay ka socdaan lama yaqaanabo, iyo qaar serious ah oo si dhab ah mucaaradnimadooda ay u muuqato ayay isugu jireen. Waxaana hadda muuqata, daawadayaal, in haddii ay midoobaan Nabad iyo Nolol iyo Mustaqbalka Soomaaliya, aag cusub oo dagaal oo sidii looga hortegi lahaa ay adag tahay in Villa Soomaaliya ay wajahayso. Villada hadda Migueya, wasiirkan lagu naaneyso ee Axmed Macalin Fiqi oo dhowaan inuu weyn doono loo malaynayo xilkiisa, ayaa ninka difaaca ugu adag ah oo mar walba mucaaradkii caanaya, banaanka taagan, qoraal day soo saaraan aflagaada la taagan, meel walbaahay ka hadlaya, iyo dhowr qofoo soo raacda oo madaxaana furan oo hadda guddoomiyaha golaha shacabka laga dhigay. Intuu isagu ahaa wasiirka dekedaha, isaguna waa kii hawshan dhinac ka wadayo mucaaradka fuustooyinka u riixayay, laakiin hadda Axmed Macalin Fiqi oo keliya ayaa soo haray. Marka haddii dhinacyadan ay midoobaan, waxaa la aaminsan yahay in ay awood buuxda la soo bixi karaan, daawadayaal. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno muhiimadda ay leedahay in mucaaradka ay midoobaan, ayaa waxaa ka mid ah laleeyahay in Xasan Sheekh Maxamuud wadada uu ku socdo ay qasab ku noqonayso inuu kasoo leexdo, uuna arko awood uusan gudbi karin oo siyaasadeed oo lagu horgoynayo oo ay adag tahay inuu ka gudbo. Waaya, dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayuu horey usoo noqday. Xasan Sheekh Maxamuud aad buu ula soo shaqeeyey, ugu yaraan 6 bilood kahor wuu la shaqeynayay. Ninkan waxaa la hadalhayay si Xawaadlaha loo qanciyo in NISA lagu celinayo oo Mahad Maxamed Salaad xilka laga qaadayo oo wadahadal hoose uu u socdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe. Laakiin baaris dhab ah oo aan sameynay waxaan ku xaqiijinaynaa inuusan jirin wax wadahadal ah oo u dhexeeya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In Sanbalooshe uusan wadahadal kula jirin lana geli karin Xasan Sheekh Maxamuudna waxyaabaha caddeynaya waxaa ka mid ah warbixintan hadda aan ku siiyey oo guddiga Nabad iyo Nolol iyo Mustaqbalka Soomaaliya in la mideeyo ee ka shaqeynaya Sanbalooshe ugu horeeyaba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkan wax wadahadal ay ku jiraan ma laha, laakiin Xasan wuxuu raadinayaa laleeyahay qof Xawaadle ah oo uu dhiibo kursiga NISA si Xawaadlaha ay uga baaqsadaan in ay kursiga madaxweynaha Hirshabelle u tartamaan. Marka Cabdullahi Maxamed Cali Sanbalooshe gebi ahaanba inuusan hawshan shaqo ku lahayn ayaa wararku ay sheegayaan. Dhinaca kale, ugu dambeyn culammadii afkay furteen, waxayna ka hadleen dhulboobka xargaha goostay ee laysku xoog sheeganayo, shaarka dowladeed laysku dhacayo ee Muqdisho ka qarxay.
Dhulboobkan meeshii ugu xumeed uu maraya, hooyo ooynaysa, aabbo ooynaya, gabar Soomaaliyeed ooynaysa ayaad mar kasta arkaysaa, kuwaasi oo u muuqda inay yihiin kuwo shaar dowladeed lagu dhacay oo la leeyahay lacag bixiya, 30,000 bixi, 50,000 bixi, 16,000 bixi, 15,000 bixi, haddii aadan bixininna gurigaa lagugu korduminaya. Weliba lacagtaas markaad bixinayso 16,000 ah ama 30,000 ah, waa mar gurigaaga la dumiyey, waa dibaad u dhisanaysaa gurigaaga, dhulkaagana dibaa lagaaga iibinaya. Marka dad badan oo Soomaaliyeed ku barakacay arrintan, dad waxgal u ah dalka ayaa qayb ka ah. Culummada maxay u aamusan yihiin waa tii lalahaa. Ugu dambeyn Majmaca Culummada Soomaaliyeed bayaan ay soo saareen oo ay leeyihiin dhulboobkan wax loosii adkaysan kara ma aha, waa in dhulka aan la xoogin, waa in Ilaahay laga baqaa, waa in shareecada Islaamka la ilaaliyaa. Dowladnimada iyo muhiimadda ay leedahan way ka hadleen, laakiin waxay yidhaahdeen shareecada Islaamka ma qabto sida hadda waddanka wax uga socdaan.
Iyadoo laga duulayo waajibkaas, waxaa la soo jeedinayaa qodobadan: 1, dowladnimada, cadaaladda iyo waajibka nasiixada. Ilaalinta dowladnimada, xasiloonida, kala dambeynta hay'adaha qaranku waxay waajib weyn, waa waajib weyn, maadaama ay yihiin tiirka lagu ilaalinayo diinta, nafta, maalka, sharafta iyo xuquuqda bulshada. Dowladnimadu waxay sii xoogaysataa marka ay ku dhisan tahay cadaalad, isla xisaabtan, ilaalinta hantida shacabka iyo ka hortagga dulmiga. Sidaa darteed, tilmaamidda khalad jira, ka digidda dulmiga iyo unaseexaynta madaxdu ma aha wiiqid dowladnimo, balse waa qeyb ka mid ah ilaalinteeda iyo toosinteeda. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: addiinu nasiixa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: diintu waa nasteexo. Waxaa rasuulka la weydiiyey sala allahu calayh wasalam: yay u tahay naseexo? Wuxuu yidhi: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Waxay u tahay naseexo Allah subxaanahu wa tacaala iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo madaxda muslimiinta iyo caam ahaan ummadda muslimiinta oo dhan. Xadiidka Muslim ayaa wariyey. Sidaas darteed, nasiixada loo jeedinayo madaxda iyo hay'adaha dowladdu waa waajib diini ah oo looga dan leeyahay in xaqa la xoojiyo, khaladka la saxo, dulmigana laga hortago, iyadoo la dhowrayo midnimada, xasiloonida iyo maslaxadda guud ee dalka. Qodobka labaad, xurmada hantida iyo dhulka. Shareecada Islaamku waxay si adag u ilaalisay hantida qofka, mana bannaana in qof laga qaato dhulkiisa ama hantidiisa iyadoo aan jirin xaq sharci ah iyo hannaan cadaaladeed. Qaala subxaanahu wa tacaala, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: dhiiggiinna, maalkiinna iyo sharafkiinnu waa idinka xaaraan. Xadiidku waa muttafaqun calayhi. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: man dalama qayda shibrin min alard duwiqahu min sabci araadiin.
Qofkii dulmiya.
Haddaba baaqa culummada wuxuu kusoo aadayaa xilli xaafado ka tirsan Muqdisho la isku hor fadhiyo, shacabkii ay soobeeyeen ayna doonayaan in dhulalkooda ay difaacdaan, halka shaarka dowladda dadka wata ee xildhibaano leh, ee wasiiro leh, ee la taliyaal leh, ee qoyska madaxda ugu sareysa dalka leh, ganacsato leh, ay ka shaqaynayaan in dhulkaas la baneeyo, xoogna lagu baneeyo. Ugu dambeyntii, dalka Koonfur Africana naceybkii soo galootiga ama ajaaniibta ayaa aada u kordhay, waxaana saacadihii ugu dambeeyey boob xoogan loo geystay goobo ganacsi oo qaarkood Soomaali ay leeyihiin. Wararka halkaas ka imaanaya ayaa dhiila xambaarsan. Dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku suganna badbaadan u rajeyneynaa, Ilaahay subxana watacaala uga baryanaa inuu badbaadiyo, hantidoodan u badbaadiyo. Qaybta commentigana ugu duceey. Xaaladda waddanka Koonfur Afrika ayaa sii adkaanaysa, waana sida tan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.